Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka furmay shirka Samatalis oo yeesheen mid ka mid a beelaha dega dalalka Somaliland, Jabuuti, Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxa uu kulmiyey odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi furay Suldaan Xasan Axmed Carte.
Walaalayaal, waad salaaman tihiin. Beelweynta Cumar haddaad tihiin, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, dhammaan waad salaaman tihiin. Ilaahayna hayna xifdiyo, Ilaaha Qaadirraxmaan hayna xifdiyo, dariiqa mustaqiimkaana Allah inagu sugo. Walaal, waxaa weeyi shirku wuu inoo furan yahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan hore Maxamed Aadan Muumin Kacab iyo waxgaradkii kale ee kasoo qaybgala shirkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa keenay shirkan maanta aynu ku ballansannahay, aynu qabannay, shirkaasoonu u magac bixinnay Samatalis. Waxaan macnaa keentay inaan iskugu nimaadno wax weeyaan baahi loo baahday in dadkii iyo bulshadii ay sarkaan xilligan maanta aynu joogno. Haddaba dhibta maxaa keena? Dhibta waxaa keena oo mar kasta ay noo timaadaa markay siyaasaddu bilaabanta weeyaan. Mar alla markay sanduuq doorasho la keeno ama barnaamijkaa siyaasaddu ayna soo galaan ayaa dadku khilaaf badan keenaa. Taasaa markaa la xallinayaa, taasaana baahidii keentay. Waxayna ku soo ururtay arrinkii in dhammaan beelweyntii Xeebjir ay isku timaaddo oo laysku wada yimaado, go'aanna la gaadho. Go'aankii la gaadhay waxay noqotay markaa beelweynta Xeebjira iyadoo dhammaystiran in reer walbaaba gooni isku arko. Waxaa la yidhi walba reer walba iskaa isku soo xalliyo, wix khilaaf wixii dhex yaalaha soo xalliyo. Kadib innagoo nin walba intii gurigiisii uu soo dhammaystiray, qaybtiisii uu soo dhammaystiray, haynu isku nimaadnaa layidhi. Maxaa la yskugu imanayaa? Shirweyne aad u ballaadhan baa la yskugu imanayaa. Shirweyne intan maanta aynu ku fadhino ka badan, ka badan baa la yskugu iman doonaa shirweynaha.
Waa ajendaha guud, waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaanka. Ajendaha kale waxa weeyaan Cumar masiirkiisa inuu ka tashado oo masiir uu isagu leeyahay waa inuu helo. Hadafka kale waxaa ka mid a reer Cumar wixii dhexdooda ku jira mugmugdi in laga saaro meesha.
Waxaan intaa ku soo eedanayna, ku soo dadaalaynay oon doonaynaana waxa weeye, war dee sidii tolkeen baa Sheekh Ismaaciil baan nahay, ka mid baan nahay, Cumar baa tahay. 12 kadinoo laga soo galu leeyahay maanta Cumar, 12 kadin. Rag baa dee tuurtii la joojay weli joogo, halkan unbay dani kugu jirtaa le. Waar inaan tolkeenna ka mid ahaano, malahaaguna humidaysnaado, aan dadaalka aan soo gallay halkan ku keennay inay tahay tani may noogu jirtaa.
Shirkan isagaihi dhayal kuma imanin, dhayalla kuma dhammaanayo. Waxa uu ku socdaa hannaan wanaagsan oo hididiilo fiican leh ayuu ku socdaa oo aad idinkuba arki doontaan. Shirkani ibafurkiisu waxa weeyaan in beesha reer Cumar aanay sugin horta wax kale ee iyadu isku tashato, isku tashigaasina uu noqdo mid wax, mid iskaashi, mid horumarineed, mid isfaham, mid waxqabad.
Laakiin saddex un baan anigu ka hadlaya. Saddexdaan kusoo gudaay waxa weeye, waar tolnimadu waa saddex: nin qalda qabashadii, nin quma quweyntii iyo nin qatan quudintii. Saddexdaa haddii reer Cumar laga helo, falilah alxamdu. Haddii laga waayo, baabooga hadhisa.
Farxad ah inaa wax isku qabadka iyo isku tanaasulka labadaba la badiyo. Dadkeennu waxa weeji dad isku tanaasuli kara aan noqonno. Reer Cumar iyo magaca Xeeb Jiro weyne oo dhanba dad isku tanaasuli kara, wax wada qabsan kara, wax meel kasoo wada jeedsan kara haddii la noqdo wax wada qabadku.
Waxaan ka socdaa Jabuuti. Waxaan salaan iniga sidaa xeeb jirihii Jabuuti iyo Cumar Maxamuud wixii Jabuuti ka joogay. Waxay yidhaaheen naga gaadhsiiya salaan. Salaantaasaan iga sidaa horta waa iga guddooma. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan aad iyo aad ugu hanweynaa oon uga hanweynahay oon Jabuuti uga imiday shirka Cumar Maxamuud, maadaama Cumar Maxamuud uu yahay jilibka ugu badan xeeb jire reer Sheekh Ismaaciil, au ku jiray kala hallow fara badan. Horta ma inaga go'an tahay arrinkan maanta meeshan aan iskugu imannay? Ma waxay dan u tahay innaga mise carruurteennay dan u tahay? Ayay dan u tahay.
Markay intan isku timaaddo oo duqay ah oo aqoon-yahan ah oo culimaaudiin ah oo haween ah oo caqli ah oo waxgarad ah oo wakhti intaa leeg la bixiyo oo dhaqaale intaa leeg la bixiyo, dhaqaalaha bini aadanka iyo human resourceka iyo wakhtigu ciyaar maaha. Waxaa la filayaa markaa in ay ka soo baxaan wax xeeb jira, wax ku biiriya horumarkooga iyo midnimadooda iyo wax ku biiriya ayaa laga filayaa.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maalinta beriya, waxaana si weyn loogu dhegtaagaya qodobada shirkaasi ka soo bixi doona.